Xoogaga Saraaya Qudus ayaa waxay soo saareen qoraal ay ku sheegeen inay maanta ay bartilmaameysadeen qaar ka mid a gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, kuwaasoo furmaha dagaalka ku sugnaa. Waxaana yidhaahdeen gantaalka lagu magacaabo RPG ee garabka laga tuuro ayaan ku bartilmaameysanay qaar ka mid a taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil, nooca loo yaqaano Merkava. Waxaana ay sheegeen in weerarada maanta ay ahaayeen kuwo sax ah oo ay ku bartilmaameysadeen fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen iyo qaar ka mid a taangiyadooda oo meel baylaha ay ku heleen. Waana howlgal aada u culus oo ay sheegeen inay ka fuliyeen dhinaca iyo Jabaaliya. Jabaaliya markaan eegno, xaalad aada u xanuun badan ayaa laga soo sheegayaa. Dadkii shacabka ahaa waa la go'doomiyey, internetkii waa laga jaray dhinaca iyo Jabaaliya. Waxaana taa kasii xanuun badan in ciidamada Israa'iil ay geysanayaan gaboodfallatii ugu xumayd, iyada oo dadka qaarkii inta ay meel soo dhigaan haaman iyo waxyaabo kale ay ugu ekaysiiyaan sida gargaar ama meel ay biyo ka heli karayaan, ayaa kadib markay dadka iskugu soo xoomaan goobta oo yimaadaan waxay ku dhifanayaan gantaal, taasoo ah quus meeshii ugu darnayd in la gaarsiiyo dadka shacabkaa si ay uga barakacaan guud ahaan magaalada Gaza. Waana qorshaha ay Israa'iiliyiinta damacsan yihiin. Waxaa taa kasii daran, magaaladii waa la go'doomiyey, qofkii doonaya inuu dhaqaaqo way tooganayaan. Waxaa usii dheer inay gantaallo ku bartilmaameysanayaan dhismayaasha dadka shacabka ay degan yihiin, si gaar ahaaneed Jabaaliya oo mar kale xasuuq daran uu ka dhacay, iyadoo horey loo diiwaan geliyay dhacdadii xanuunka badneed markii mid ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee Jabaaliya ku nool la arkay isaga oo gubanaya kadib natiijo ka dhalatay duqeyntii diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Halkaasi marka xaalado aada u xanuun badan ayaa laga diiwaan gelinayaa, iyada oo Israa'iil aada moodo inaanay jirin cid arrintan kula xisaabtamaysa, laakiin wax walba waxay u muuqanayaan kuwa diiwaanka galayo. Saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen 24-kii saaci lasoo dhaafay 32 ruux inay ku dhinteen magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Jabaaliya, iyada oo maanta oo Sabtay oo kaliya la diiwaan geliyay dad badan oo waxyeele ay soo gaartay. Waxyaabaha kasoo kordhana waan ogaan doonaa insha Allah. Wararka ugu dambeeya aan eegno Xisbullah iyo maanta wacdarihii ay dhigeen, muuqaalka Netanyahu iska soo duubay, weliba isaga oo muujinaya inaanu baqaynin, iyo gurigiisa weerarkii ka dhacay. Waxaan ku hormaraynaa Xisbullah. In ka badan 115 gantaal ayaa maanta oo keliya waxay ku weerareen in ka badan sideed deegaan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysato. Deegaanada Xisbullah ay bartilmaameysadeen waxaa ka dhashay natiijo burbur, dhimasho iyo dhaawaca, laakiin xogta ugu badan warbaahinta Israa'iil gebi ahaanba way qarisay oo macluumaad in laga helo khasaaraha iyaga gaara ayaa aada u yar. Laakiin muuqaalada ay dadka moobayladooda ku duubayaan ayaa soo gaaraya warbaahinta, si gaar ahaaneed barta Twitterka. Gantaalada ugu badan waxay ku dhaceen dhinaca Xayfa. Sida muuqaalkan oo kale waxa uu muujinayaa in gantaalada Xisbullah ay ku dhaceen meel aada ugu dhow xarunta lagu kaydiyo shidaalka magaalada Xayfa, oo ah magaalooyinka Israa'iil ee xoogga ku haysato ee waqooyiga Israa'iil dhaca. Sidoo kale muuqaalada ugu dambeeya ayaa muujinaya gantaalada Xisbullah oo ku dhacaya hareeraha wadooyinka waaweyn ee soo gala Xayfa iyo sidoo kale magaalada Tel Aviv. Israa'iil waxaa marka ay wajahaysaa fadeexad dhanka difaaca hawada ah, iyadoo xitaa ay soo baxayaan warar ku saabsan in hoosu dhac weyn uu ku yimid gantaaladii ay isticmaali jireen si ay uga hortagaan diyaaradaha drone iyo gantaalada Xisbullah ay soo tuurayaan. Wargeyska Walla lagu magacaabo Israa'iil kasoo baxa wuxuu leeyahay marka hubkii gabaabsi inuu yahay ayay wax walba u muuqanayaan. Waxaana uu mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil uu kasoo xigtay wargeyskan in meelaha qaar xitaa nidaam difaacidyada sababtay u shaqayn laayiin ay tahay in gantaaladii ay ka dhammaadeen. Magaalada Akra lagu magacaabo waxaa la diiwaan geliyay laba ruux inay dhinteen oo Israa'iiliyiina, kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib duqeyntii diyaaradaha dagaalka ee Xisbullah. Sidaas oo kalena waxay Israa'iiliyiinta ay sheegeen in tan iyo duhurnimadii maanta la diiwaan geliyey in ka badan 180 gantaal, oo gantaaladuna waxay u badnaayeen baa layiri kuwa diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale nidaam difaaciidyadu aanay ugu yaraan ka hortagin. Magaalada Kayseriya oo kale markaan eegno marka waxaa ka dhacay weerarka ugu hadalhaynta badan saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan warbaahinta iyo caalamka, inkastoo weerarkaasi su-aalo badan ay dul taagan yihiin. Kayseriya waxa ay ku taallaa meel 70 kilomitr u jirta xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen maanta halkaasi in lagu weeraray diyaarad drone ah oo in ka badan 70 kilomitr soo tallaabtay dhanka xadkana kasoo gudubtay, kuna dhacday dhismo uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sawiradan iyo muuqaaladan waa kuwa laga diiwaan geliyey saacadihii lasoo dhaafay.
Waxaana muuqanaya diyaaradda in ay ku dhacday qeyb ka mid ah dhismaha. Burbur ayaana halkan ka muuqanaya. Bilowgiina waxaa muuqanaysa inta guriga toosaysan ugu dhicin laba geed oo ku taalay, sida sawirkaba aad ka arkaysaan, albaabka guriga inay diyaaradda gebi ahaanba kala jartay, kadibna ay ku dhacda qeybta albaabka ah ama aluminiumka guriga ra-iisul wasaaraha uu ku leeyahay dhinaca iyo Kayseria. Arrinta cajiib kale marka waxay tahay, diyaaraddan intay 70-ka kilomitr kasoo gudbaysay ma jiro wax nidaam difaaceed ah oo ka digay ama seeriga digniinta ugu yaraan yeeriyey. Laakiin markii diyaaradan ay ku dhacday dhismaha ama ugu yaraan ay soo dhawaatay ayaa mar qura seeriga digniinta oo isqabsaday ilaa qaybo badan oo waqooyiga Israa'iil ah. Wararku waxaa intaasi ku darayaan inay waxyeelo ay geysatay diyaaradan, laakiin xog rasmi ah lagama hayo. Netanyahuna waxa uu iska soo duubay muuqaal, muuqaalkaasoo u muuqanayo in yacni digasho ay tahay oo kale.
Beheaded our men, raped our women, burnt babies alive. We took them out.
Muuqaalkan wuxuu u baahan yahay si qoto dheer in loo macneeyo marka la eego hadallada uu isticmaalayo ra-iisul wasaare Netanyahu, meesha muuqaalka looga soo duubay oo ah goob beer ah iyo sidoo kale labiska uu xiran yahay. Waxay u baahan tahay si gaar ahaaneed in loo falanqeeyo, weliba dadka aadka ugu takhasusay. Hadalladiisa markaan soo qaadano, waxa uu leeyahay: "Cidnana ma cabsigelin karto. Waxaan la dagaalamaynaa Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda. Waxaan maalmo ka hor aan gacanta ku dhignay meydka Yaxya Sinwaar." Yaxya Sinwaar ayuu ku eedeynayaa marka dambiyo Israa'iiliyiinta ilaa iminka, ilaa maantadan oo igu dambeysay, ay ciidamadooda iyo diyaaradahoodaba ka geysanayaan magaalada Gaza. Waxa uu leeyahay Yaxya Sinwaar waa midka ka dambeeyey xasuuqa, wuxuu ku tilmaamay kufsiga iyo sidoo kale in caruurtii Israa'iiliyiinta la gubo. Laakiin dagaalkii 7-dii Oktoobar dhacay muuqaaladii laga diiwaan geliyey iyo xog kasta waa kuwa meel yaala. Maanta oo igu dambeysa markaa waxa la isweydiiyey, diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeynta ay ka fuliyeen Jabaaliya yaa ku gubtay? Dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ee 27-kii Oktoobar ilaa iminka geysanayaan, waxyeelada ugu badan waxay kasoo gaartay caruur aada u tiro badan. Laakiin hadalkiisa wuxuu u muuqanaya inuu si toosa fariin ugu dirayo dhinaca iyo Iiraan. Marka la eego deegaanka uu ku sugan yahayna, waxay ka dhigan tahay maadaama gurigayga aad soo weerarteen, waa nabad qabaa, ama fasiraad noocaasa ayaa laga bixin karayaa. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu dhowr jeer ku celceliyey Iiraan iyada oo aan laga adkaanin in Xisbullah aan meesha laga saari karin. Sababtuna maxay tahay? Xisbullah waa urur mabda u dagaalamaya ama koox mabda ku dagaalamaysa oo diidan gumaysi iyo deegaanadooda in xoog lagu haysto. Iiraan iyo Xisbullah maadaama isku mabda yihiin, waxa uu ula jeedaa marka hadalkaas waa in mabda'a Iiraan la baabi'iyo si Xisbullah ay meesha uga baxdo. Si mabda'a loo baabi'iyo marka, waxaa loo baahanayaa tallaabooyin ay ka mid yihiin in hogaanka la baabi'iyo hadda talada haya ama ugu yaraan shacabka in lagu kiciyo. Hadalladaas ayaa marka waxay bixinayaan fasiraad dheer oo ah wixii maanta dhacay oo gurigii Netanyahu ee la weeraray waxay ka dhigan tahay annagana si aan mabda'aas u baabi'ino waa inaan madaxda bartilmaameysanaa. Waxaa sidoo kale hadalkiisan uu kusoo beegmayaa hanjabaada u muuqanayo iyadoo madaxweyne Joe Biden xalay uu yiri: "Waan ognahay waqtiga ay Israa'iil ay jawaabayso iyo meelaha ay bartilmaameysanayso." Laakiin markii hore Netanyahu iyo Joe Biden way isku khilaafsanaayeen goobaha la bartilmaameysanayo. Weerarkii maanta marka su-aalo badan ayuu dhaliyey. Ma wuxuu gogol xaar u yahay qorshaha Israa'iil ay doonayso inay ku banaysato weerarka madaxda dowladda Iiraan, mise waxay ka dhigan tahay Iiraan inay awood u leedahay in Netanyahu iyo halka uu ku sugan yahay ay bartilmaameysato, oo haddii la weeraro madaxda iyo xarumaha waaweyn ee Iiraan, sidaan oo kale ayaan annagana idiin bartilmaamaysan karnaa, miyay ka dhigan tahay? Waa su-aalaha ugu badan ee la isweydiinayo, jawaabtana u baahan marka la eego xaalka hadda gobolka ka socda iyo su-aalaha tirada badan ee dul hoganaya. Allah u naxariistay geridii Yaxya Sinwaar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan isagana maanta wuu jawaabay. Wuxuu ka jawaabay hadalkii kasoo yaray madaxweyne Joe Biden, oo wuxuu yidhi: "Haddii Joe Biden uu garanayo halka la bartilmaameysanayo iyo goorta la jawaabayaba, annagana waxaan la xisaabtamaynaa qof kasta oo og sida ay Israa'iil u jawaabayso iyo goorta ay soo weeraraysa Iiraan." Hadalkaas ayaana u muuqanaya inuu yahay isagana hadal aada u adag oo kasoo yaray dhinaca iyo si hayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan.